العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, inta i nacab iyo inta i jecel, inta i taageersan iyo inta iga soo horjeeda, inta i daawato iyo intaan daawanba, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeennan muxuu ku saabsan yahay maanta? Barnaamijkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay, Nicimo Berinki sheer inaabta barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay maxaa ka soo kordhay xaaladii dambiile Hana Baran, Hana Abukar, ood xaaladeeda la wada socotay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qaabo kala duwan uga falceliyey falalka ay samaynayso, qaar ku daafacay iyo qaar kasoo horjeestay. Kuwii kasoo horjeestay qaar Ilaahay xaqa garansiiyey buu ahaa, laakiin kuwii ku daafacay oo lahaa maxaa caddayn lahayaa Soomaaliya, waxaad la moodaya dad badan ayaa waxay iska dhaadhiceen in Cabdixakiim waxaan u abuuray oo xaaladan social mediaha ka taagan uu kiciyey oo uu gabadhaasi ku jeestay, laakiin xaaladda saa ma aha. Dad badan ayaa waxay yidhaahdeen caddayn hala keeno. Maanta waxaan idiin wadaa qoys Soomaali. Laba arrimood baan maanta idiin wadaa. Arrin haddaan idiin sheegaya, arrinna dhagaha idin qarxaya, waan idin maqashiinaya. Taan hadda idiin sheegaya waxa weeye, okay, bas. Taan hadda idiin sheegaya waxa weeyaan, waxaad ogeydeen in qoysas badan oo Soomaaliyeed lalaa oo gabadhaas jaaniya cirib meelay dhigeen iyada ugu wardambeysay. Haddaba waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco qoyskii Soomaaliyeed shantii carruur ahaa ee 9-ka bilood lalaa. Guri intee leeg ayay ku noolaayeen? Nolol intee leeg ayay ku jireen? See ah ma dayacnaayeen? Soomaaliya dad islaamaynu nahay, dad sunniyaynu nahay, dad Soomaaliya oo dhaqanna baynu nahay. Haana waxyaalaha ay samaynayso waxyaala qof Soomaaliyeed damiirkiisu qaadan karo ma aha. Ka ku taageeraana ee ku daafacaana waa qof Soomaaliyeed oo damiirkiisu dhintay. Ma jirto hay-ad dawli ah ama maxalli ah oo Haana xil saaratay oo ku tiri shaqada noo qabo. Waryaala Soomaaliya idin leeyahay, ma jirto hay-ad dawli ah oo Sweden ah ama hay-ad maxalli ah oo tiri Haana shaqadan qabo. Haana waa homeless, Sweden address kuma laha, waxay sidataa baasaboorka Swedishka ah. Xaaraan iyo xalaal waxa ay doonto intay ku shaqaysato ayay waxay damacday inay lacag ka samayso qoysas Soomaaliyeed oo muslina oo dalkoodii loo keenay inay diintooda iyo dhaqankooda bartaan. Intay meele ku xasayso qaarkood, qaarkood jirkooda ka ganacsato, qaarkoodna ay ku dawarsato oo tiraa xuquuqa lacag ha lagu siiyo. Waryaara, yaa doortay? Yaa u xil saaray? Yaa u dhiibtay? Yaa magacaabay? Hay-adda ay ka shaqayso hala keeno. Ma jirto. War wadanka ay haysata baasaboorkiisa kuma laha adarays ay degan tahay, waa homeless. Marba guri bay wareegtaa, ay seexataa. Aabba Soomaaliyeed oo carruurtiisa u shaqaysanaya dalkiisii keenay, guriga aan idintusi doono dejiyey. Soomaaliya, guriga aan idintusi doono dejiyey. Ilmihiisii ayay meel jaan iyo cirib dhigeen, geeri iyo nolol ayaan lahayn. Waan ogahay in dambi lagu soo oogay, lagu haysta magaalada Muqdisho, dacwada ku socoto, damiin ay bannaanka ku joogto, laakiin dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaa ceeba qof jariimad noocaasa samaynaya oo dalkii caasimadii Soomaaliyeed dhex taagan. Maanta waxay fadeexad ku tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Damiin bay ku joogtaa, waa run. Dacwad baa ku socota, waa run. Waxba bakbakdeedii nacnacdeeda arkina, kiisas baa ku socda, laakiin waa in la dareensiiyaa xanuun, waa in xanuun la dareensiiyo. Waxaa maanta shir jaraa'id qabtay qoyskii Soomaaliyeed ee shanta carruuri ka maqan yihiin. Guri noocee ayay deganaayeen? Waa nixi doontaan markaad aragtaan guriga dadkaas ku noolaayeen, nolosha ku noolaayeen. Qof damiirkiisu dhintay, caqligiisuna aanu saliim ahayn, doqona oo dhareerku ka da'aya ayaa Haana difaaci kara? No. Qof damiirkiisu nool yaho, caqligiisu saliim yahay inuu difaaci karo? No.
Qof ina wax isku falayo adduunka xishood ka rabaa Haana ma difaaci karo oo wallaahi ah. Soomaali baynu nahay, dhaqan baynu lahayn, diin baynu leenahay. Qofka Haana difaaca maskaxiyan waa qof xanuunsan oo depression qaba, number one. Waa qof doqona iyo qof damiirkiisu dhintay qofka maanta Haana intuu social media soo gala difaaca. Waryaara, waxaan idin tusayaa qoyska Soomaaliyeed ee maanta awowyadood ay qabteen shirka jaraa'id, aabbahoodna aad maqlayseen maalinta hore. Dad baa waxay leeyihin waa layska hadlaya. Waryaara, aabbe kale ayaa ku sugan magaalada Muqdisho oo reerkiisa aan jaaniya cirib hayn. Waa qoyskii labaad ee Soomaaliyeed. Aawe culimadii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogta? Aawe odaya dhaqameedyadii? Aawe siyaasiyiintii? Aawe xukuumaddii? Aawe cadaaladii? Aawe soomaalinimadii? Aawe damiirkii? Aawe muslimnimadii? Habar kufaara oo nijaasa oo ficilada aragteen samaynaysay. War Soomaaliya, damiirkiin unu dhintay, maanta mid kaloo ka naxdaan baan idin tusaya. Ayaa intay qamaar idiin soo qaadatay, social media idiin soo gashtay, shilimo dhan idinka urursatay, caruurihii iyo dadkii Soomaaliyeedna baabah ka dhigtay. Waxaad arkayseen habeen dhoweed qoraal ay qortay New York Post, ilmo Soomaaliya inta laga qaaday lagu dejiyey airport Ingiriiska lagu qabtay oo la yiri la rabay in lagala baxo organka, lagala baxo beerka, keliyaha iyo meel walba. Indhihiina ayaad ku arkayseen. New York Post baa qortay, London baa lagu qabtay, Soomaali buu ahaa. Soomaaliya dhinac walba way ka dayacan tahay. Iyadoo ay Soomaaliya dhinac walba ka dayacan tahay ayaa waxaa la adeegsaday manaxayaal damiirlaawayaala oo Soomaaliya, homeless cracker balwadi dilootay sida Hana Abukar. Saa waxaa ku daafacaya qof nolol ku jira oo guri jooga oo caruurtiisii haysta ayaa daafacaya Hana Abukar. Intuu live soo galo odhanaya qof baa la dulmiye. Waryaara, aabbaha Soomaaliyeed ilmihiisa ma dulmiyo. Been kadaabiin baa tihi. Hooyada Soomaaliyeedna ilmaheeda ma dulmiyo. Soomaaliya, xaaladan maanta taagan xaalad la sahashan kara ma aha. Aabbe Soomaaliyeed oo Canada ka tagay ayaa jooga magaalada Muqdisho oo qoyskiisii maqan yihiin, jaani ciri meelay dhigeenna aan lahayn. Way ku dawarsanaysaa, meelay ku xasaysay, hadday doonaan maba noolaba. Ma ka jawaabtay? Marba life ba idiin soo galaysaa, my lovely qaraaba, qaraaba, qaraaba idin leedahay, macmac baan idin siiyey. Ma ka jawaabtay dhibaatada iyo jariimadda ay geysatay dadkan maqan dadkoodii? Ma jiraa qof Soomaaliyeed oo isweydiiyey? Soomaaliya, qofka commenti ku difaacahaana ama life intuu soo gala ku difaaco waa qof daqanoo dhareer kuga daya, damiirkiisuna aanu noolayn, dadnimadiisa iyo islaamnimadiisuna daciif tahay. Ilmo Soomaaliyeed oo waddankoodii loo keenay. Okay, kani waa midkan yaa Shariif, waa igu badbatay maantuu yaacaya. Waa qof aanu damiirkiisu noolayn qofka difaaca. Okay, taana qabo. Akoon kale iisoo samayso, hawl baan ku gelinaya. Markaad akoon kale soo samayso, soo noqo oo cayta. Okay, okay, waxaan idiin daarayaa arrintii kabacdina. Waa qof daqon. Suga.
Qofka wata Nimo Sharbeed, xerta shiikha sawirkiisa qabta. Qofkaas Nimo Sharbeed, screenshot busy baan anigu ahay, laakiin qofka wata magacaasi Nimo Sharbeed, qabta sawirkiisa. Xerta shiikha inta qaabilsan arrimahaas. Nimo Sharbeed qofka wata, qabta sawirkiisa insha Allah. Okay.
Shan ciyaala iyo hooyadood ayaa laga waayey guriga ay ka deganaayeen magaalada Burco. Carruurtan iyo hooyadood oo haddeer la la'yahay muddo 9 bilooda ayaan ilaa hadda lahaynin meel ay jaan iyo cidhib dhigeen ama ay ku sugan yihiinba. Waalidiinta iyo faamiliga ay ka soo jeedaan carruurtani oo shir jaraa'id ku horqabtay guriga ay ka deganaayeen magaalada Burco ayaa waxay ku eedeeyeen gabadh ay magaceeda ku sheegeen Hana Abakor in ay qaadatay carruurtaasi, islamarkaana ay u gacangelisay gacmo shisheeye, welina aanay ka warhaynin meel ay joogaan carruurtoodu.
Okay, isuga, isuga, one second, one second, one second, one second, raalliga ahaada. Okay, raalliga ahaadayaa. Qofkii edab daran baan marba qabanayaa.
Shan ciyaala iyo hooyadood ayaa laga waayey guriga ay ka deganaayeen magaalada Burco. Carruurtan iyo hooyadood oo haddeer la la'yahay muddo 9 bilooda ayaan ilaa hadda lahaynin meel ay jaan iyo cidhib dhigeen ama ay ku sugan yihiinba. Waalidiinta iyo faamiliga ay ka soo jeedaan carruurtani oo shir jaraa'id ku horqabtay guriga ay ka deganaayeen magaalada Burco ayaa waxay ku eedeeyeen gabadh ay magaceeda ku sheegeen Hana Abakor in ay qaadatay carruurtaasi, islamarkaana ay u gacangelisay gacmo shisheeye, welina aanay ka warhaynin meel ay joogaan carruurtoodu. Carruurta awowgood, adeeradood iyo qaar ka mid a abtiyaashood waxay kaloo sheegeen in aabbaha dhalay carruurta oo reerkiisa soo dejiyay dalka muddo ka hor si ay carruurtiisa oo aad u yaryara ay u bartaan dalkooda, dadkooda, diintooda iyo weliba afkooda hooyo, balse ay gabadhaasi ay magaceeda soo sheegeen ay dacwad gaalo ka abuurtay, islamarkaana carruurta iyo hooyadoodba ay qaadatay.
Anigu waxaana carruurtaa la sheegayo awowgood baan ahay. Guriga aynu iminka joogno waa gurigoodii. Aabbahood waa ka maqan yahay oo wuu u shaqeeyaa oo dabaduu jiraa. Waxaannu Ilaahayga mar ka baryaynaa gurigaasaanu dee carruurtaanu ku ogeyn. Guriga waannu ka weynay uun 9kii bilood waannu weynay. Meel allaa meel ay qabteen annagu ma garanayno, laakiin gabadhaa dadku ku doomayaa oo ay sheegayeen oo tidhi anigaa kaxeeyey, iyagoo miyi ku baaba'adoo finish garoobay. Miyinu kuma baabi'ina, iskuul bay dhigan jireen, shantuba iskuul bay dhigan jireen. Gurigaasay ku jireen iminka aanu joognaanu ku hadlaynaa. Waxaanu Alla ka baryaynaa dowlad meel kastabaa joogtay oo Soomaaliya meel kastabaa joogtay, carruurta nimankii iga horreeyna sheegeen in naloo soo celiyo oo gurigoodii lagu soo celiyo.
Waxaanu nahay dadkii ay carruurtaasu ka soo jeeday, reerkii faamligii. Waxaanaanu nahay baadidoon. Waxa weeye in carruur la yidhaaho ilmaha Maxamed Xuseen Yaasiin yaa waxaa la dhacay muddo 9 bilood ka hore. Waxaa dhacay gabadh la yidhaah Hana Abukor oo carruurta gurata oo lagu hayo Xamar iminka. Yaa sida warkaanu ku hellay Xamar bay ku xidhan tahay. Waxaanu codsanaynaa dowladda Soomaaliya Xamar inay gabadhaa ay hayso ay ka soo dhacday Burco carruur shan qof gurigaana ku jirtay. Carruurtaa lama hayo 9-kaa bilood.
Carruurtu gurigaa aragteen ayay ku jireen. Carruur miyi laga keenay ma aha. 9 bilood carruurtaasi ayay naga maqan tahay ayaannu laanahay meel alla meelay ku dambeeyeen.
Baadidoonka carruurta aanu nahay waxa weeyaan shan carruura, afar waa hablo, midna waa inan iyo hooyadood. Dadkaa xilligii noogu dambaysay 9 bilood baa ka dambeeyey. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo Islaamka iyo Somaliland oo dee aanu nahayba, ciddii aragtaa inay qabato naloo dhiciyo dadkaa ayaannu faraynaa.
Halkani waa dugsiga Smart oo ay dhigan jireen carruurta la waayey oo ka mida dugsiyada dhanka waxbarashada ugu fiican magaalada Burco. Maamulaha guud ee iskuullada Smart, Siciid Saalax, ayaa dhankiisa sheegay inay waayeen carruurtii dhigan jirtay dugsigiisa.
Anigoo ah maamulaha Smart Schools ee ku yaala magaalada Burco, gobolka Togdheer, waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo in ardayda magacyadoodu kale yihiin Xafse Maxamed Xuseen oo ahayd form 3 sanadkii lasoo dhaafay, Anas Maxamed Xuseen oo ahaa form 1, Hana Maxamed Xuseen oo ahayd grade 5, fasalka shanaad, Safiya ama Safa Maxamed Xuseen oo ahayd iyaduna grade 5, iyo Saare Maxamed Xuseen oo ahayd grade 5. Carruurtaas waxay ahayd carruur isku family ah, isku aabba ah, deganaa magaalada Burco, iskuulkana dhiganayay muddo dheer. Si lama filaana ayaa waxaa ku dhacay markay ahayd 16-kii bishii 12aad sanadkii 2020 19 ee lasoo dhaafay in la waayey. Bas bay ku iman jireen, baskaasayna ku rawixi jireen, fiigana waxaa bixin jiray dadka familigooda ah. Marka intaasaan waxaan jeclaa inaan ka sheego, saxaafadda u bayaamiyo, iyagoo aan lahaynin ilaa iminka meel ay joogaan.
Sariflaha iyo dukaankii xaafadda ay ka qaadan jireen alaabta iyo biilka ayaa iyaguna dhankooda baafinaya carruurtaasi la waayey.
Ilaahay subxaana wa tacaala sida nagu ogyahay ama aan runtii qofka baniaadamka inuu been sheega maa, siday xaqiiqdu tahay markaan kuu sheegno, gabadhu 8 sano iyo badh bay halkaan la tiili. Taariikhduna markii ahayd 2011-kii ayay yimaadeen dalka.
Waxaan idin caddaynayaa galab si fiican ay igu soo dhici jirtay lacagta iyo biilku, anigana igu soo dhici jirtay. Waxay igu dambeysay bishii 12aad ee sanadkii 2019-kii. Anigu waan waayey say igu iman jireen, aan markaan ay maalintii walba u iman jireen oo biilku way soo doonan jireen, dabeetana kabacdi waan waayey.
Si kastaba xaalku ha noqday, faamiliga ay ka soo jeedaan carruurtaasi oo baafin ku jira ayaa xusay inay weli raadinayaan shan ciyaala iyo hooyadood oo aan la garanayn meel ay jaan iyo celib dhigeen. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Okay, maxaa idiin dhiman haddaba, Soomaaliyay? Arrinta kale idiin sheegayaa idiin dhiman. Waa ujeedaan qoyskii Soomaaliyeed, waa qoyskii labaad ee Soomaaliyeed. Ma aha qoyska odayga Kanada ka tagay ee ehludiinka ahaa ee guddida masaajidka Vancouver ka mid ahaa ee qoyskiisi maqan yihiin ee maanta Muqdisho jooga. Waad ogtihiin, waa qoys kale qoyskani oo reer Burco ahaa. Gurigay ku noolaayeen waa ujeedaan, dukaankay biil ka qaadanayeen waa ujeedaan, mal iskuulkay dhiganayeen waa ujeedaan. Maxaa harsan haddaba, Soomaaliya? Kaltuun Cabdilaahi intay line soo gashay live ayaa waxay tiri way nabad qabaanoo ninka abayuusi jiray ilmaha. This is ceeb, waa ceeb, waa xaraam, waa xaaraam. Caruur guriga noocaasa ku noolay, noloshaas haystay, in lagu difaaco qofkii qaatay, lagu difaaco dulmi, waa xaraam. Diintoodii bay baranayeen, dhaqankoodii bay baranayeen, luuqadoodii bay baranayeen, wadankoodii bay joogeen. Abtiyaashii carruurta hadlaya iyo adeeradii, xitaa haddii la odhan lahaa gabadha xumaane ay jirtay, wax kasta oo jirayba, xataa hadda wax kastoo dhacayba, Haana xaq uma laha. Yaa doortay? Yaa caleema saartay? Yaa u dhiibtay xilka? Yaa u wakiishay? Yaa mas-uul ka dhigtay? Yaa mas-uul ka dhigtay? Okay, Soomaaliya, arrin kaloo ka yaabtan baan idiin sheegaya, waana idin tusaya. Waxaa igu taqaanaan inaan idiin keeno cadday. Haana dadkay caawisaa, sadaqooyinkay bixisaa, waa isla arkaynaa, waynu isla arkaynaa haddee right now. Okay, Haana waxay Muqdisho ka degtay 27-kii Agost, saacaddu markay ahayd 12-kii iyo 23 daqiiqo AM. This is bal maanta waxaan idin tusayaa caqligiina inay ku ciyaarto sidii ilmo yar. Hore idiin sheegtay, tiri waxaad doonto usoo xijaabo, waxaad doonto ayaad ku odhan kartaa. Waxay ka degtay 27-kii August, 12:23 AM Muqdisho time. This is waa ujeedaan, soo maaha? Okay, fiiriyaya, 25-kii August, 3:45 PM Muqdisho time ayaa waxay idiin soo gelisay guriga xarunta indhoolayaasha ee magaalada Muqdisho oo ay tiri waan booqday. Hadda ogow, 25-kii iyo 27-ka yaa horreeyey? Yaa horreeyey? 25-ka horreysa, soo maaha? 27-kii bay Muqdisho timi, 25-kii bay idiin soo gelisay videogaas. Three suga, 3:45 PM waxay tiri arrintaas ayaan u imi oo booqday. Haddaba videogii ayaan idiin geynayaa, videoga laftiisii ayaan idiin geynayaa.
Okay, waa kana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaali weyn meel baa iga daawanaysaan. Waxaan ku suganahay Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi, iskoolka
Albasiir School for the Blind, iskuulka indhoolayaasha ee arag dadka ardayda aragga la ee Albasiir.
Aha, okay, waxaan joogaa.
Wiilka hadlaaya waa wiil indhala, Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Gabadhaas gadaal taagan ayuu guursaday. Okay.
Albasiir School ee dadka indhoolaha ah, ilmo yarar baa jooga oo indho la-aan ah. Nuurka Ilaahay horta ha u soo celiya, Ilaahay aan u baryaynaa, insha Allah biidn Illaahi karim. Waxaa halkan jooga gabdho Soomaaliyeed. Magaca maamo?
Okay.
Ama.
27-kii ayay Muqdisho ka degtay August. 25-kii ayay videogan soo gelisay. Waxay idinka dhigtay isla markay inay tagtay. Eeg, tuuga xitaa tuuga xariifada ma aha. Videogan goormuu ahaa? Videogan wuxuu ahaa December 2019 or January, labadaas mid buu ahaa. Ma ku noqotay dadkaas indhahala wax moo geysay? Waatay nacaladu igu dhacdaa. Maya, waa idin maqashiinaya. Waxaa la socotay Xildhibaan Sacdiye Carays ayaa la socotay. Markay u tageen wiilka indhahala Ismaaciil la yidhaahdo, gabadha uu guursaday ee gadaal taagan eedadeed aabbaheed inaadeertii Ruma ayaa iga soo wacday Australia. Waxay tiri: "Walaalow gacali, arrin baan ugu dhacday. Gabadhaas indhahala ee qamaarkaa xiran waxaan u ahay eedo, wiilkaasaa guursaday. Dadkaasi waa faamiligeega, waa dad reer Baydhaba ah. Markii aan arkay videogan wacay," bay tiri. Waxay yidhi: "Maasha Allah, haana idiin timi." Waxay nagu yidhahdeen waa been. 2019 buu ahaa markii ay noo timi. Waxaa la socday, yidhahdeen, Xildhibaan Sacdiye Carays. Annagoo qabqabsan oo iska dayacan bay noo soo gashay, kaamaray nagu boobtay, in xitaa raalli kamaanaan ahayn. Maalintii baana noogu dambaysay. Waa tay nacalad igu dhacda. Maalintii ayaa noogu dambaysay dheheen. Biyihii baa laga goostay. Waxay biyaha ka dhaansadeen guriga kasoo horjeeda oo gabadh aanu walaalanahay, best friend, walaale Ilaahay aanu nahay, social media walaasheed ay degan tahay oo kasoo horjeeda. Way xishoonayaan, ma rabaan dadkaas inay hadlaan, laakiin waxaan wacayaa Ismaaciil. Ilaa dhegeysta. Kumaysan noqonin. Ismaaciil waa kuma? Ismaaciil waa ninkaas, waa wiilkaas indhahala, waa wiilka leh dugsiga Albasiir. Okay. Ismaaciil, I hope inuu iga qabto. Ha, Ismaaciil. Salaamu calaykum, Ismaaciil. Ismaaciilow, Ismaaciil.
Haa mudane.
Waa helay magacaagii kowdhe.
Haye.
Markaa maantaan ku soo habaynaya, walaalow gacaliya feeri, xaggee joogtaa?
Yaabo.
Xaggeed joogtaa guriga?
May, hadda wadaa kusii jiraabo, gurigaa u socdaa.
Okay, Ismaaciilow, Ilaahay baan kugu dhaarshaye, videoga la soo geliyey ee haana idinka duubtay ma August 27 buu ahaa mise December? Ilaahay baan kugu dhaarshay, runta ii sheeg.
December waa, Ilaahay wejigii.
December buu ahaa, soo maaha, oo last year?
December.
Ismaaciil wuu kaa go'ayaa. Halo.
Mudane, wadaan kusii jiraa oo kusoo qabanaya.
Okay, goormuu ahaa baa tiri? December?
December 2019.
Okay, yaa la socday markay idiin timi?
Sacdiyo, Sacdiyo Carays.
Marka wax mucaawinaa ma idiin keentay?
Maya, maya, wax yaroo adiga laba gasac oo caanaa bay keentay iskuulka Albasiir.
Dib dambena ma idinku soo noqonin?
Maya, dib dambe mayna noogu soo laaban, ayadoona weydiinayaba video iska qaadanayso meelaha ay qolalka gashay gabdhaha iyo qolalkii qaybta wiilasha iyo meel walba iska aaday.
Haye.
Marka saas weeye. Maqrib bay ahayd, maqrib iyadaan ku xushmaynaya, xildhibaanadan ku xushmaynayna.
Markaa raalli miyaad ka ahaydeen markay fiidooda idinka duubtay?
Raalli kama ahayn ee waxaan isdhehaynay maadaama waa dareemaysaa xildhibaanada marar kale noo timiday wejigeeda maaragtay waxa u diidinay oo ha ku qaylinina.
Oo xildhibaanadaa ku ixtiraamteen?
Xildhibaanadaa ku ixtiraamnay.
Marka Ismaaciilow, adigu hadda waxaad guursatay soomaaha gabadha oo gadaal taagan?
Haa.
Insha Allah walaalo gacaliya, maanta anoo Cabdixakiin Cismaan Nuura waxaan kuu soo dirayaa $200 oo jeebkayga ah. Halo, line ayaa ka soo galay. Soomaaliya si maxaa ujeedaa? Maxaa maqlowsaa? Ismaaciil, Ismaaciil.
Haa brother.
Maanta $200 oo jeebkayga ayaan kuu soo dirayaa bacdamaa aad aroos tahay. Nin aniga laftaydu nin waxaan ahay naafaha oo xagga lugaha naafa ka, adiguna indhahaad ka tahay. Marka insha Allah bidnillahi kariim labadaas boqol anaa maanta shakhsiyan kugu soo diraya.
Waa ku mahadsantaha brother.
Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan u qorayaa nambarkaaga. Qofkii ku soo caawinaya magaceega toos ayuu kula soo hadlayaa, waanaad u sheegaysaa.
Insha Allah, insha Allah brother.
Marka Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, khayrna Allaha ku siiyo. Waa inoo ballanteennu, waa inoo maanta, waana kuu soo dirayaa rasiidka aan kugu soo diro, WhatsAppkan kugu soo dhigaya.
Insha Allah, insha Allah mudane.
Okay, Soomaaliye, Soomaaliye, Ilaahay dartiis u caawiya Ismaaciil. Lambarkiisaan meesha idinku soo qorayaa. One penny ha igu soo qorina aniga. One penny, $1 baa ugu yar iguma soo qori kartaa. $1 baa ugu yar qofoona magacayga ha ku soo qorin. Magaciisoo saddexan iyo nambarkiisa ayaan meesha idinku soo qorayaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, December 2019 bay u tagtay, waxaana idinka dhigtay January, waxay idinka dhigtay August inay maalintii Xamar ka soo degtay ay booqatay. Maxaa maanta halkaa idinka cad? Maxaan idiin sheegaya? Hana dadkay caawisaa aawe? Dad waxay ku guratay aawe? Aawe dadkan waxay ku guratay? Aawe waxay ku guratay Soomaaliyey? Dad badan baa waxay lahaayeen Haana waxbay caawisaaye. Maanta dhagihiinna maxaa ku maqloosaan? Qof kasta oo Soomaaliyeed Ilaahay dartiis ha u caawiyaan Ismaaciil. Waa ninkaas araggala, waxa uu guursaday gabadhaas aan idin tusayey. Isuga. Ismaaciil waa ninkaas, waana idin tusaya. Okay, soo ma aragtaan? Isagoo iyada la taagan baan keenayaa. Isuga, isuga, isuga. Isuga. Hodan Cabdi waxa ay tiri $100 ayaan u dirayaa xerta shiikha. Salaan sare my friend. Lambarkiisaan meesha kusoo qorayaa woolkayga. Markaan lifekan ka baxo nambarka Ismaaciil ayaan idiin soo sheergaray, idiin soo qorayaa. Qofoona aniga one penny ha igu soo qorin, qofoona one penny ha igu soo qorin. Waa afeef, waa idiin sheega. $1 baa ugu yar, qof igu soo qori karaa ma jiro. Qofkii u diraya Ilaahay dartiis ha ku caawiya. Lacag aad u badan ayay ku guratay dadkan masaakiinta ah.
Aad u badan ayay ku guratay. Marka Ismaaciil waa kuma? Waan rabaa inaan idinla wadaago goorta ay December bay ahayd last year, waxayna idinka dhigtay sanadkan. Walaashay Hodan Cabdi, o waa Hodan Cabdiraxmaan Dheere, walaashay fanaanada qaaliga Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Wallkaygan kusoo qorayaa inaad ereyga caliso. Waxaad u dirasid Ilaahay darti ugu dir, Allana ha ku xafido. Maalik, ii soo dir please. Malka Dhuux, waxaan kuu soo dhigayaa walaala wallkayga, please and please. Hal codsi ayaan idinka rabaa, Soomaaliye. Dadka wax dirayow, qof kastow magacaaga ku dir una dir Ismaaciil. Waan idin tusaya, waa idinla share garaynaya, laakiin hal axsaan ii sameeya. Qofkoo marka aad dirtid rasiidkii soo dir, si aan ummadda Soomaaliyeed ee ugu xidhan aan u tuso khayrka aad qabateen. Please, markaas igu caawiya, sababtoo waxaynu rabnaa inaynu soo afjarno. Maanta waxaan soo ooday dariiqii ahaa Haano dad bay caawisaa. Dhagihiina ayaad ku maqlaseen, Haano dad bay caawisaa. Soomaaliya, damiirkiinu, Ilaah baan idinku dhaarshay. Isuga, okay.
Bismillah.
Waxaan rabaa inaan Ismaaciil iyo xaaskiisa idin tuso.
Bismillaah, salaamu calaykum.
Salaantaada waa oo sulnagu sii. Okay, August 20.
Ledare.
Okay, August 27 bay ahayd markii airportka Aadan Cadde ka degtay. Waa kaasa, waa ujeedaan soo maaha? August 27 bay ahayd, Soomaaliya. Okay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
August 25. Ismaaciil waa kuma? Ismaaciil waa ninkaas, waa ninkaas indhahala ee la taagan. Waa markay soo gelisay videogu, waxayna duubatay 2019 December. Xildhibaana Sacdiye Carays baa la socotay. Soomaaliya, Ismaaciil waa ninkaas, waa ninkaa indhahala. Waxa uu guursaday gabadha qamaarka iyo oranjigaa xidhan. Dhegaysta, waa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn meel walbaa iga daawanaysaan, waxaan ku suganahay Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi, iskoolka
Albasiir School for the Blind, iskuulka indhoolayaasha ee arag dadka ardayda aragga la ee Albasiir.
Aha, okay. Waxaan joogaa Albasiir School ee dadka indhoolaha ah. Ilmo yarar baa jooga oo indho la-aan ah. Nuurka Ilaahay horta ha u soo celiya, Ilaahay aan u baryaynaa insha Allah biidn Illaahi karim. Waxaa halkaan jooga gabdho Soomaaliyeed. Magaca maamo?
Gabadhaas waa gabadha Ismaaciil uu guursaday. Fiiriyayaa, waa wiilkii hadda hadlaaye, waa kaa isaguna halkaa taagan.
Meeqaasina jirtaa? 18. Maasha Allah. Adna magaca maamo? Farxiyo. Meeqaasina jirtaa? 12 sano. Adna magaca? Saabri. Meeqaasina jirtaa? 19. Inta meeqaasina degan tahay, ii sheeg.
Aniga?
Ha.
Barson 2011-kii
Ilaa hadda maad degan tahay? Maasha Allah. Iskoolka ka aadaa maaha?
Waa dhameeyay.
Iskoolka ma dhamaysteen? Maxaa qabatay? Maxaa soo baratay?
Jaamacada dhiganaa.
Jaamacad maa dhigatay? Maxaa baranaysaa?
International relationship.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adna maxaa dhigatay, maama?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 99-ka magaca Allah baan ku dhaartay, qof Soomaaliyeed oo maanta damiirkiisu nool yahay, damiirkiisuna uu dabqanayo, ficilada ay naagtan samaynayso inuusan qaadan karin. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliyeed, December last year xildhibaan Sacdiye Carays baan ku ixtiraamay. Weliba wiilku si dhib habeenkii dhaweyd iila hadlay. Wuxuu yidhi, annagoo kala daadaadsan oon raalli ka ahayn bay nagu boobtay kaamaradii, waxaana ku ixtiraamnay buu dhahay xildhibaanada. Qof kastoo Soomaaliyeedoo, waxaan idinka codsanaya oon Ilaahay darti idinka codsanaya, intaad wacdaan wiilkaas Weliba aavido ku wacdaan waraysta. Haddaan been idiin sheega, nacaladii Rabbi haygu dhacdo. One penny, hal qasac oo saliide waxayna ka dhigtay inay tuuga tahay. Waxay ka dhigtay in ay August markay airportka dadkii beertay inay jahabaabiso inay u tagtay.
Weli iskoolkay maqali jibin, waa hadda dugsi hoose dhexe ku jirta, Albasiiray dhiganaysaa gabadhaas.
Albasiira dhiganaysa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, inta gurigaanita waa guri weyn, kiradiisa yaa bixiyo? Dadka maamulka ah.
Kiradiis waxaa bixiyo well wishers, dadku maaragtay Soomaaliyeed, qof walba maaragtay Oo awoodo oo naga bixin karta naga bixiso, waana 500 waa kiradiisa.
Waa ka Ismaaciil.
Kiradiisa waa 500. Marka intaan oo ilmo aad ku haysiin, qolalkooda dib baan idin tusin doonaa. Marka waxaan rabaa inaan wada cuntadooda, dharkooda inta ka bixiya, yaa idin siiya?
Wallaahi cuntadoodii, dharkooda Ilaahay subxaana watacaala siiyo. Kasoko waxaa waaye Soomaalida well wisherska maaragtay iyo maamulka gobolka Banaadir oo marmar lagu soo tuuro oo gunaya aan ka helno iyo wixii aan isku celcelinaa un waa sidii ardaydii wax u wataan un. Waxaa la yidhi moogtaa saa ka badi weyso ayaa la yeelaa haddii aad sidaa rabta weyso.
Okay, dowlad ahaan wax gacan inka geysta ama meesha waxaan ka ogahay inay waxay usiin kasoo
Okay, Soomaaliye, maxaa iga rabtaan haddaba idin keena? Maxaan idiin sheegaa? Ilaan waa idin tusay carruurtiisa isu haddaan idin tusay, afkeeda iyadoo ka qiranaysaa idin keena, dembigay galaysa idin qirata. Dad bay tiri waan caawinayaa. Indhoolayaashii ay last year December xildhibaan Sacdiye Carays ay u tagtay, oo weliba iyagoon raalli ahayn, wiilku wuxuu yidhi annagoo kala daadsan bay noo soo gashay oo na duuduubata, dib dambe igumay noqonin. August bay idiin soo gelisay 25, 27 bay Muqdisho ka degtay. August 25 bay idiin soo gelisay. Waxay idin tiri maanta arrintanaan markii aan ka degayba arrintanaan u tegay. Maxaa idin hadhay? Maxaa iga baahantihiin oo idin keenaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, $10na Allah ka dhiga. Lambarka Ismaaciil baan meesha idinku soo qorayaa, si waxaan doonayaa hadalka aan idin leeyahay inuu been yahay iyo inuu run yahay aad ii kala hubsataan. Qof kastoo video kuwa Ismaaciil waa nin dhala, laakiin wuu furanayaa isagoo idinma arkayo. Qalab bay dadka indhoolayaasha waa ogtihiin, Maraykankaba salafoonada way yaqaanaan. Waad arkaysaan qofkii wax u dirayona magaciisa oo saddexan waxaan u diraya anigu maanta aniga ugu dhawaaqay, waana u diraya haddeer markaan baxaan u diraya magaciisa oo saddexan Asli. Okay, qof kasta oo meeshaan ku jiro markaan lifeka ka baxo waxaan idinka codsanayaa soo gala pagekayga, magaca Ismaaciil oo saddexan. Dad badan baa le noo soo dir magaciisa. Magaca Ismaaciil oo saddexan iyo telephone numberkiisa ayaan idiin soo qorayaa, meeshaan ku qoraya wallkayga. Ilaahay dartiis u caawiya. Qof kastow waxaan doonayaa maanta inaa hiil itustaan. Markaad u dirtaan rasiidka inbox igu soo dira si aan Ismaaciilla ugu sheego, idinkuna aad u aragtaan. Waxaanan Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay oo Ilaahay baan idinku dhaarshay, waca Ismaaciil oo la hadla oo waraysta. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, midkaas maanta iigu hiiliya, midkaas maanta iigu hiiliya. Waca oo waraysta. Shilin uma geenin haanaa dad caawiso. Waa been, waa been. Dadkii sadaqooyinka la bixi jiray oran jiray qofkaa nooga geeyo, maanta wax indhihiina wax ku arka, indhihiina wax ku arka. Waan ka baxayaa barnaamijka, howlaan leeyahay, kuma sii jiri karo. Caddaynta waa idin keenay, nambarka meeshaan idinku soo qorayaa. Naciima Berenki, waxaan kaa codsanayaa in aad Xamdi Kalgacal dhammaantiin in aad share garaysaan nambarka Ismaaciil iyo magaciisa. Waxaan idinka codsanayaayoo kale inaad FaceTime kula hadashaan ood aragtaan qof kastoo aad hubisid inuu Ismaaciil yahay. Qof bila-aadmiyo one penny ha igu soo qori, one penny ha igu soo qori. Qof bila-aadmiyo, qof bila-aadmiyo one penny ha igu soo qori. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Soomaaliyay, maanta waxaan soo ooday albaabkii sadaqada magacayga ku soo qora ay oran jirtay. Dadkaan siinayaa waa ujeedaan, ku quus qaata dadkaas indhahala. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Maxaan mar kale idin leeyahay, Rabbi haydin wada xafido. Ilaahay dartiis wiilkaas indhahala wuxuu guursaday gabadhaas indhahala.
Videogaasay December ka duubatay, waxba may siinin. Xarunta waa dayacan tahay, guriga kasoo horjeeday biyaha ka dhaansadaan oo wallaahi sida la ii sheegay. Allah subxaana wa tacaala ha idin wada xafido dhammaantiin meel kasta ood joogtaan. Wanaagga aynu isku raacno, daalimada ah layska qabta. Dowladda federaalka Soomaaliyeed waa ceeb, waa fadeexad in jariimadda ay soo geysatay dhegihiina aad ku maqlaseen, indhihiinana aad ku arkaseen, ay maanta hoteel dhex boodboodo. Waan ogahay inay damiin ku joogto, waan ogahay in sharcigu soo daayay oo maxkamad u socto, waxaasoo dhan waa iga dadan yihiin, laakiin waa khalad in iyadoo jariimada noocaasa soo geysatay ay haddana dadkii Soomaaliyeed kusii digato. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waan soo gelinayaa lambarka Ismaaciil markaan sa uga baxo, dhinacaas eegi maayo, dhinaca eegi maayo. Qofkii u dirayo Ilaahay dartiis ugu qor, rasiidkana luuqa igu soo dir si aan Ismaaciil u tuso in ummadii Soomaaliyeed ay u kacday. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ina yiri isku naxa aan idin naxariisteen. Qofka daalimka ah waa in la iska qabtay, haana waa daalimad. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.